Ciraaq, taariikh nololeedkaaga markii la dhaho, noloshaada waxyaabihii aad soo martay, maxaad ka xasuusan kartaa oo maanta aad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa waxyaabo fara badan oo aad aan u jeclaa oo hadda aan arkin. Hadda waxaan la kulmaa fridge iyo frintijeer. Wallaahi waa ashuun aan gurigeena yaali jiray, maasha Allah. Ashuun biyo qabow noogu jiri jiray, aadaan u jeclaa.
Oo lubaanta lagu shidi jiray?
Lubaanta, ashuunka biyaha.
Oo lubaanta lagu shidi jiray.
Lubaanta lagu shidi.
Waa lagu daboolaa, markii lubaantaas lagu daboolaa biyaha lagu shidi jiray.
Iyo waxaan kaloo xasuusta gabadha walaashay markay sameyso, markay soo adeegayso kale, salladay qaadi jirtay. Hadda bacmado waa timid. Ayeeday kutubo adduunya aakhiraba allow dhaaf, ayadana daryeel ay fadhiisan jirtay. Ayeeyooyinka waa taqaanaa ma la daryeel ay ku fadhiisan jirtay, aargalaan intuu yaale go'daa uusay wada jirtay, tusbax, maasha Allah, dhaqamadaas iyo waxyaaba noocaas oo
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan. Waa anigay walaalkay Ciraaq Cabdicilmi. Maanta Ciraaq, dadka salaam.
Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabweynaha ku xiran Nimco Haybe Official, meel walba dunida ku joogtiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada aniga iyo noloshii yaraanta laga soo bilaabo ilaa waqtiga.
ilaa Weynaata ahaa. Maadaama aan idiin ballan qaaday dadka muturjumka ah taariikhdooda, taariikh nololeedkooda iyo wixii noloshooda ugu yaabka badnaa ay la soo kulmeen in aan idiin soo bandhigno. Marka ugu horeysa Ajax kusoo qaadanay, Fu'aadan kusoo xijinay. Maanta ayaa nasiib u yeeshay qofka saddexaad in uu noqdo, waa Ciraaq Cabdi Cilmi, ay dad badan iga soo dalbadeen, ay aadna u jecel yihiin codkiisa in ay maqlaan.
Ciraaq Balaakiya la yaqaan.
Ciraaq, marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataa, sida aan hore u sheegay, Nimco Haybe Official. Marka labaad waxaan rabaa dadka inaad adiga uga sheekayso taariikh nololeedkaaga, sida aan anigaba damacsanahay dadka markay iga soo dalmadaan inaan aniga afkayga uga sheekeeyo.
Way imaanaysaa.
Ciraaq, marka ugu horeysa intee ku dhalatay adiga?
Nimca, horta waa mahadsantahay. Qof walbo wax ahna shacbiyadiisa wax ka dhigto ama kor u qaado iyo dadaal asagoo u keensado.
Aad iyo aad.
Dadaalkaas aniga waa sameeyey, shacbiyadeedana waan u mahadcelinaya, ayagaa sacab badan i siiyey. Nimca, adna waa ku mahadcelinaya maadaama maclimadeeda ahayd adiga iyo asxaabta Fu'aad, maasha Allah, iyo dhammaan intii iga horreysaba, Ajax oo kale, Saalax oo kale, Axmed Saadiq oo kale, halkaa kuma soo koobi karo. Waa idin salaama. Waxaan ku dhashay, Nimco, su-aashaad markaan usoo laabto, Balcad aan ku dhashay aniga.
Xamar ku dhalada?
Maya, Balcad, heer Balcad waa idin salaama. Balcad Xaawataakan ku dhashay.
Kaale, Afgoyna Xaawotaako leedahay, Balcadna Xaawotaako leedahay.
Xaawataakada badan tahay, mawaalis waa Xaawataaka, xaafad waxaa waay xaafadii dahabigaa la yidhaha.
Maasha Allah, wadaniyada ee naagtaas. Ciraaq, reer Balcad asal ahaan Balcad ma degtiin idinka?
Annaga ka qabiil ahaan Ma degno.
Ma degtiin? Waay aa marka Balcad ugu dhalatay?
Hooyaa ka shaqayn jirtay warshada suufka, Allah u naxariisto. Aabbana wuxuu ahaa ciidamada militariga.
Maasha Allah. Ilaa heesaa rabka waxaa u qaadayso aabbaa military ahaa.
Waka wakuka wakuka.
Haye, intaa wax kusoo baratay adiga waxbarashada?
Albarako meel la yidhaha, dugsiga Alfarxaan, iskool Alfarxaan la dhahay.
Aa wax kusoo baratay dugsigaaga hoose iyo dugsigaaga dhexe?
dugsiga dhexe Haa, labadaba.
Okay, dugsi sare Xamar ma ku qaadatay?
Maya.
Hay, okay, goormee Xamar soo gashay marka?
Xamar waxaan soo galay 2 sano oo jiro.
Ee Xamar lee ku dhalatay markay?
Maya, dhalasho ahaan dee, dhalasho waxaan ka wada marka dhalasho la dhaho, meeshii aad ku dhalatay oo hooyada ubusheeda aad ka baxdo oo xagga lagu dhalo.
Xuduntaada ay ku Okay, Xamar 2 sano adoo jiraa soo gashay.
Xudunteeda ku duwan tahay.
Marka waxbarashadaada Xamar aad qaadatay?
Xamaraan ku qaatay dugsiga hoose iyo kan dhexaba, Alfarxaan, Albarako ku yaala.
Albaraka ku qaadatay. Noloshaada marka Albaraka kusoo dhamaysatay?
Nolosheeda Albarakan kusoo dhamaystay, Albarakan kusoo qaatay. Waan soo socday, waan soo socday, waxaan imid Xamarweyne sida kusoo galay.
Sax. Xamreyn marka ugu horreysay kusoo geliyay?
Xamarweyne waxaa soo geliyey, Allah u naxariistay, Maxamed Dooli iyo Axmed Saadiq Yacquub.
Iyo Shaleem Qodxaale.
Shaleem Qodxaale, Carab haa, wili Carab dhahaan waa iloobay. Asaas sababteeda lahaa horta inaan halkan Xamarweyne imaado oo howlahan aan sii galo. Fu'aada la yidhaahdaa, Carabna wuu ku magac dheeryahay. Halkaanaan ka salaamaa. Wuxuu joogaa Canada joogaa, waa saaxiibka keliya oon lahaa.
Salaamayna Fu'aad.
Asan soo raaci jiray Shaleem Qodxaale oo ka shaqayn jiray. Waxaan imid markaas Xamarweyne oo soo raaci jiray. Sidii marka aan Nimco iyo tiimkeedii iyo kooxdeedii iyo kooxda filimada sida aan kaga mid noqday.
Taariikhda ma xasuusan kartaa waqtiga ahayd?
Wallaahi horta lugta waxaan soo gelinay oo Xamarweyne aan lugta soo dhignay waxay ahayd 2003dii aan imid.
Aad iyo aad.
Filmna la turjumaya, xataa filimka inaan xasuusta umaleynaa, ma aqaan.
Ciraaq film xasuusanaya.
Filim inaan xasuusta umaleyna, filimka sarfigaan soo fuulnay, adiga iyo Luujiya, xataa laba aktirishe heel, adiga Luujiya wada hadlayseen iyo Cumar Fu'aad.
Sax.
Waa soo galnay, cabaaraan meesha joognay, waa jawigan ku qaqaadanay. 11 saac markay ahayd aan laabanay, aan habar ku noqonay.
Yaa kugu dhaliyay inaad filim turjunto?
Wallaahi waa su-aal daaweyn loola baahan yahay dadka in laga daaweeyo. Adigan Nimco ah iyo Fu'aad.
Maya, anigii Fu'aad aan kugu dhiirigelino, laakiin adiga ahaan yaa kugu dhaliyey fikraddaas? Maxay kugu dhalatay? Goormayse kugu dhalatay?
Anigu fikraddaas horta iguma dhalan oo ma aanan qabin, sababtoo asxaabteydii badana haddii meesha aan u badanaho oo asxaabtii aan la joogo oo waqti walba aan ag fadhiyo ay shaqaynayaan, qasab waxaa ah shaqadii geeskooda geeska ay ka wadaan inaan ka gala anigana. Marka tareenkan ka leexo, taleefonaa ku yaal, hebelow dheh, caa yacde.
Wasiirkeena ha noolaado.
Wasiirkeena ha noolaado oo aan macnaha
Shaqada step by step waaye.
Waa sii gudbay.
Qofka marka ugu horeysa wasiirkeena ha noolaado iyo laazim
Wax uu galaa qasab waaye, haa.
Inuu kasoo bilaabo qasab waaye. Iraaq saasoo kusoo gal filim turjumada. Iraaq, taariikh nololeedkaaga wixii kuugu yaabka badnaa aad aragtay ma nala wadaagi kartaa?
Haa, taariikh nololeedkayga horta midka adduun horta waxa igu yaabka badnaa wax qosol ah oo haddana aan la yaabay. Gabaraan qabay horta. Then waa soo baxay, waxaan ku maqnaa Boondheere meel yidhaahdaan. Way isoo wacday: "Hay, xaalkaada ka waran, see intaa caafimaadkaada ka waran?" Waxaa sababtay Nimco iyo Nasteexo inaan ku kala tagno oo idhaahdo Nimco iyo Nasteexo. Ay tiraahdo: "Nimco iyo Nasteexo maa la fadhisaa?" Haa, waayaha, waa mahadsantahay, maseerkan afku ka ahaa.
Nimceen isteexan yaa marka?
Nimco iyo Nasteexo macnaha nimco Ilaahay iyo Nasteexo.
Okay, anaa faham waaye. Nimca saaka ayay ku dhahday, ma fiican tahay nimco Ilaahay iyo Nasteexada.
Nimco iyo Nasteexa iri, Nimco iyo Nasteexa waxay moodaa marka nimco iyo la fadhiyo.
Laba naag Oo nimco iyo
Ima aysan dhegaysan seewa, ima aysan taleefanka igu dilaysay, guriga isu keen waa ka dhaadhicin, waa ku kala tagnay. Noloshaydu waxa igu yaabka badnaay ahaa su-aalna ma weydiin, wax qor isu bal isdeji walwalaale. Nimca iyo Nasteexa meesha kula fadhisaa la iska rabaa, ma ila qabtaa? Saddex maa nahay oo haada.
Waa baxday.
Waa baxay.
Aragtaasoo kugu qosol badnay.
Wallaahi yaa ku dhah, waana igu yaab badnayd Nimca, waana igu yaab badnayd wallaahi.
Waxaa ii sheegtaa wixii kuugu farxadda badnaa aad hesho noloshaada.
Nimcada iyo Nasteexada qofka iga kaxeeyey aan u sheegay aa igu farxad badan markaan helay.
Markaa kala tagteen oo kugu
Waa igu mur badnayd, haa, waana igu yaab badnayd.
Ma soo celin karnaa dumashadee?
Ma waa hadda waa marwo.
Waa la qabaa. Jaa, waa ku salaameynaa adiga iyo odagaaga iyo haddii aa awlaad leedahay intaba. Iraaq, taariikh nololeedkaaga markii la dhaho noloshaada, waxyaabihii aad soo martay maxaad ka xasuusan kartaa oo maanta aad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa waxyaabo fara badan oo aad aan u jeclaa oo hadda aan arkin. Hadda waxaan la kulmaa fridge iyo frintijeer. Wallaahi waa ashuun aan gurigeena yaali jiray, maasha Allah. Ashuun biyo qabow noogu jiri jiray. Aadaan u jeclaa.
Oo lubaanta lagu shidi jiray.
Lubaanta, ashuunka biyaha.
Oo lubaanta lagu shidi jiray.
Lubaanta lagu shidi.
Waa lagu daboolaa, markii lubaantaas lagu daboolaa biyaha lagu shidi jiray.
Iyo waxaan kaloo xasuusta gabadha walaashay markay sameyso, markay soo adeegayso kale salladay qaadi jirtay. Hadda bacmado waa timid. Ayeeday kutubo adduun iyo aakhiraba allow dhaaf, ayadana daryeel ay fadhiisan jirtay. Ayeeyooyinka waa taqaanaa ma la daryeel ay ku fadhiisan jirtay, aargalaan intuu yaale go'daa uusay wada jirtay, tusbax, maasha Allah, dhaqamadaas iyo waxyaaba noocaas oo kale.
Aa taqaana. Iraaq, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii aad wax igu dhaantay. Waqtigii horeete dadka anaga 97-kii oo kaleeto xoogaa caqli waa lahayn, laakiin waxaan kusoo gaarnay caqli waa lahayn maaha, ani 97-kii waaba shaqaynayaba, filnaa codeynaya. Xilliyadii horeeto oo kaleeto markii la dhaho guriga sida hadda sheegtay ashuuna yaali jiray. Hadda fiiri, tubbaa socoto, musqusha tubbaa ku jirto.
Faynuusaa jirtay.
Fiiri ah, musqusha tubbaa ku jirto, jikada tubbaa ku jirto, banaanka tubbaa ku jirto, meel walba tubbaa ku jirto. Awalka horente jirigaan jirigaan yaa ku dhihina ashuun.
Ashuun. Celi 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 celi, ashuunkii maa geli rabaa.
Ashuun maya, dabeecadeedu waay waa iska caadi, markay kaama soo fadhiistana cudurkaa isku arkaa.
Maasha Allah, adig waxbaan sheeganayaan, dhegeysta le.
Marka bini aadam waa ku jafaya, caadi waay, jafowgooda anaga waa u dulqaadanaa ma
Waa waxaanba daawada kun haba jafowgeena.
Jafowga waay. Marka laakiin wallahi cudur isku arki waay markaan kaamara soo horfadhiisto waa Waa amaansanaha, hurda ay qabanayso, waa caajisa, ma aqaan kaamara baa ii diiday.
Waa ku arkay dhowr jeer, waa ku Ah, ma jawaabo.
Ma ogi I don't know, ma fahansana marka, laakiin
Waqtigeeday soo qaadatay Nimco, waa Waa daalanta, kaamirada yaa cararaysa.
Waa daalantahay. Ah, iyaga cararaysa.
Kaamira oo 5 3 aa lagu bilaabay saan.
Ah, wallahi, 9 3.
Go iyo nooc waa wada jireen.
Waa Ah.
Aye ya.
Wallahi bilaa baa ma midabkaaga xataa nooc kale ka dhigay.
Nooc kale waa Nimco quruxdaan aheedaa laga dhigi jiray, macnaa nooc kale laga dhigi jiray.
Marka Ciraaq
Yariis oo Madow ah yaa arkaamira arkaamira.
Yariis oo madow. Hadda digitalka horumaraa laga gaaray. Ciraaq, marka waxaan ku dhahay ashuuna awalka horeta ciida dhan isticmaali jirto. Adduun ashuunka muxuu qaadaa? Hal jirkaan biyaa u qaadaa.
Hal jirgaan camal waa haa.
Halkaas jirgaana miyaa laga qabaysanaa, laga weysaysanaa, laga tukanaa, Wax laga karinaa, carruurta looga qabeynaa, wuuna yaalaa beri waqtigiisa lagu shubi jiray.
Wax laga karinaa.
Maxay ku dhacdaa hadda isbedelkan imaadeen?
Waa yani waxaa keenaya waa wax xilliyad waxaa jiro, waxaanba isleeyahay waqtiyada qaar dembiba ha igu ahaatee aanba dambaada istaaqfurna gadaal waa ka leeyahay aan horumarsaday. Waxaa jira, Nimco, waqtigaas waxaa jiri jiray Soomaalida, waxaa isleeyahay xoogaa in laisfahansanaa, dagaalo waa dhaceen, nabadna aysan jirin, laakiin Waa ka macaaneed.
Nabad waaba kasii macaaneed.
Maciishada raqiis, 500-aa ordayso wiifaysay. Lacagihii qaara kala
507-dii laa istaagtay, waa kusoo gaaray.
Ha, waa socotay. Yani dadkii kalgacaylaa jiray, haddana saas looma horumarsanayn. Oo macnaha hadda ma la raadin jiray, maxaa la dhihi jiray, fridge iyo hebelow iyo waa jireen, waa dunida isticmaalayay. Laakiin lama markaas xoogaa Soomaalida iskumaysa mashquulinaya, keliya noloshaas gaaban aa lagu qanacsanaa oo reerka toddoba qofood ay ka kooban yihiin, ashuunkaasaa ka dhexeeya. Waa adi kalgaceylaa keenaya kulley isleeyahay.
Kalgaceel iyo wallaahi billahi wax badan.
Iyo waxyaaba badan oo markaas oo dib u dhigan.
Ana waxaan isleeyahay, maadaama dadka hadda ay leeyihiin akhrisan waayo, markii aan dhashtay oo soo aqliyaystay ilaa hadda maqlooya dunida akhrisan waayo, akhrisan waayo, laakiin waxaa arkaysaa wax badan oo barakada laga qaada arkooya, wax badan oo barakada laga qaada arkooya, because fiiri, hadda aniga markii filim turjumid aan kusoo biirayay, waxaan qaatay filimka ugu horreeyay markii laga tago 30,000 shilin Soomaali aan
Aad qaadan oo qiime leeyahay laakiin.
30,000 shilin Soomaali markaan qaato waa $1.50 hadda jirto. 30,000 faamilkayga 3 cishay bilinaya.
Reerka. Ilaahay ha kugu dhaariyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 10,000 aa cidda siinaa. Kiilo bariis waa 600 shilin Soomaali ah, saliidii 100 oo basal, 100 hebelo, 100 kana la gadaa.
Haa, waa lagu
Waxaan gaaray heer, Iraaq Cabdiyo, 30,000 markaan qaato, cideena maanta 3 bil bil aan usiiyo, 3 bil kale kale aan shaqeynaya, 90,000 ii xareynayso. Alfigi armaajo aan ku yeesho.
Armaajo oo Nimco ah oo lacagtooda saar.
Nimca alfigiyaa ku qoran armaajadeeda, fureed anaa haysto, luujiyo armaajada gooniya ku leedahay.
Oo lacagta ku jirtaa.
Lacaga noogu jirto haa. Milyan, 2 milyan, 3 milyan, macnaha taajiriin anahay.
Ha he, adigu maxaa isticmaalday ugu badato? Waxaa waa diracyo iyo waxaas la gagadaysi inta kale.
Baati saas ma jiro, goono, shaati, gabsaar. Marka 30,000 shilin Soomaali ah dhedhel ma ahayn, faamilkaa la siinaa. 30-kaas kun intay haystaana waxaa la leeyahay, Nimco, ani taas taariikhdeeda oo taariikh nololeedka aan ooga dhigto.
Oo gooni ah, Waa lagu Waa lagu wareysan doonaa, dhib male.
Aan ooga dhigo. Aan ooga dhigo.
Ma kugu imaanay?
Waa igu imaanaya insha Allah. Waxaan jeclahay maantaas adi inaa wareysatid.
Haa, waaba aniga.
Marka wixii dhanaa baraka beeleen hadda. Wixii dhanaa baraka beeleen, maadaama wixii dhan ay baraka beeleen, filim turjumaanta awalka horeeta markii la turjumayo kaleete.
Hadda waqtiyada qaar Nimcan kaa dhex gala waa la yaabtaa film turjumo wax walba inay isbedeleen. Waxaa kugu cadaynaysa film turjumowgii waa aragtaa.
Aad iyo aad.
Waxyaaba qaar markaa aragto soo waa isweydiisa, su-aala isweydiisa, waa ku arkaa. Mana jeclid dhalinyarada in xooga aad tidhaahdo canaanta aad u badiso kale maad tidhaahdaye, laakiin waa ku dareema waqtiyada qaar anoo ku arkaa. Se wax filimada se isku bedelan, waqtigu isku bedeli, wax walba waa sidaas, Nimco.
Haa, wallahi.
Kuwa adaa kuwa teen.
Inay wax isku bedelaan waxaa ku fahmi kartaa hadda anaga hadda waxaa laga yaabaa hal maalin inaan sameyno wixii oo week la fiirsan lahaa oo kale inaan sameyno awalka horeeta, laakiin waxaan sameyn jirnay halkii filim Hindi ah hal maalin. Isbedelkaas marka waxaan u sababeyn karnaa filim turjumidda markii horeeta waxay ahayd makiinad. Hadda waxay noqotay computer. Computerkaasaa casri ah oo aan dhihi karnaa shaqada wuu fududeynaya. Adi marka hadda waxaa kusoo aaday xiliyada ugu badan aa soo baxday ee 2010-kii.
Kadambe haa, 2010-kii, 16-dii heblo.
14-tii adi Fambroj shiikaa gubta aan ugula soo baxday, sax. Marka wixii kuugu yaabka badnaa oo intaa filim turjumaysa aa aragtay muxuu ahaay?
Nimcan, wallahi aniga taariikh filimka ma hayo.
Hal taariikh filimkiisa?
Ma ka hayo.
Ciraaq weli ma isku dayda Xamar inaa ka baxday?
Waan ka baxay.
Ciraaq markaa Xamar ka baxday intee aadaaday?
Nimca, horta ugu horeyn waxaan ka baxay halkaanaan ka baxay, asxaabteednaa wada baxday, adigaad ka mid aheyd, Hargeysaan aniga aaday.
Hargeysaan jooga, Hargeysaan filimka ku bilaabay, turjumo ku bilaabay, waa meesha noogu imaatay.
Aad iyo aad.
Jaajuma waa joogay, Dooli, JK, Cabdicasiin Diyaad, waa la buuxa, ayaan Siciid. Waa kasii gudbay, Ethiopian tegay, Ethiopia waa ka tegay, waxaan tegay Kenya, Kenya waa ka tegay, Tanzania tegay, Tanzania waa ka tegay, Malawi tegay, Malawi waa ka tegay, Mozambique tegay, Mozambique waa ka tegay, Zimbabwe tegay, Zimbabwe waa ka tegay, South Africa tegay, nolosha noloshan burinaya.
Intaas dhan maxaa jira adiga burinaysaa?
Bis South African tegay, South African ku nastay, xoogahan joogay oo meeshaan kasii shaqeeyay. Waa kasii gudbay, Botswana tegay, waa kasii tegay, haddana waxaan tegay Angola.
Maxaa halaas wadan oo Afrika eh?
Oo Africa le ah.
Haye, leen maa raadinaysa?
Marba gaamay dukaana ka shaqeynaa, marna gaari saan usii tuuraya, marna gaari saan usii tuuraya. Oo safar safar meesha ku ahaa gaari.
Okay, inaad soo noqotid maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey waa nolol adigaba aad ka wareysay, shilaa meesha ku galay, accident. Dhaawac fara badan iga soo gaaray South Africa, deportation lagu soo sameeyey, tarxiil ahaan.
Oo lagu soo tarxiilay. Alxamdulilah, adoo nabad qabtid baa hadday ku keeneen.
Alxamdulilah. Ha, wadankayga wax ii dhaama male. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dalaadan lahayn dareenku joog waayo, dalkiina wax idiin dhaama ma laha.
Okay, Iraaq, adiga youtuber maxaa u noqon weysa?
Waxyaabo fara badanaa jira niman oo waqtiyada qaar waqtiga uu kuu saacidayo iyo waqtiga wuxuu dib kaaga dhigayo. Ilaa hadda waqtiga igama saacidin.
Okay, fankaagii intuu maraa? Waa heesaysay, fanaana ahayd.
Sidoo kale asagana.
Fankaa waxaa kaa saaciday?
Waqtigaa haya.
Waqtigaa ku dhegan. Hadda turjumada keliya oo kusii soconaa
Turjumada keliyaan aniga hayaa oo professionalkayga ah. Waxa kale waa lasii gaaraa, waa step by step wax walba.
Heesaha waa madadaaladaada.
Waa hees anigu fanaan inaan oo iska heeheyso iyo waxyaaba noocaas oo kale.
Marka waqtigaa iga dhigan maa leedahay?
Waqtigaa iga dhigan. Midda kale, fanku anigu waa keliya ma macnaha heesaha ma jecli, waxaan jeclahay maaha, laakiin waa keliya iska dheedheel, waa la dhehoyaa dheh waayo.
Laakiin codkaaga wuu macaan yahay.
Waa aad iyo aad.
Marka codkaaga isagoo macaan inaa hor usii socot maxaa kuu diiday? Okay, heesaha raabka markii laga soo tago, hees caadi ma isku dayda inaa qaadid?
Wallahi haa, laba xaba camal aan qaaday, ma aan duubin, waa iska dhigay, ilaa hadda waa yaalaan.
Facaad wuxuu sheegay inuu codkaaga jecel yahay marka wax turjumaysa uu kugu haysto waa habeenkii daawado.
Haa, dubla halkaanaan ka salaama asagana, maasha Allah, waa macalinkayga, waa ninku maasha Allah heerka aan taaganahay soo gaarsiiyey. Adiga iyo asaga waa idiin mahadcelinaa.
Maasha Allah.
Qof walba oo nimca haddaa aragto, hebelow hebelow ila aad, sababtoo 150,000 oo bilyan dhibic bointa qof baa ku taxan. Qasab waa markiina macalinkayga dhaho cunugayga xoogaa ya baraarujinay aniga.
Maya, wallahi baraarujin maaha. Isaga Facaad markii laga soo tago, aniga naftirkeyga filmaanta adiga turjumaysa waa ku haystaa.
Maasha Allah, nimca.
Waxaa kaloo ku haystaa aniga horta film aniga aad turjumaya ma fiirsado.
Ma arka.
Laakiin filan oo luujiyo ay ka hadlaysa camal ani aan ka maqanahay oo Luujiyo Cumar isku dhiibayaan.
Waa sheegi jirta baad waxaa dhihi jirtay filmaan nimca film intaan ku arkaa aad dhihi jirta film waa wixii hore, haa, laba film oo taariikh leh oo wareysiyada waxyaaba noocaas oo kale waa arkaa tira, laakiin film ani aan turjumo uma fadhiisto.
Ani ma fiirsan karo film, ani codkayga dib u dhegeysan karo.
Sax waay.
Laakiin Iraaq Luujiyo Cumar waa dhegeystaa, waa ku haystaa. Marka aan filka ka maqan oo kale waa daawadaa. Iraaq, marka maadaama aad taariikh nololeedkaaga ka sheekeysay.
Raashinkee jeceshay xataa miidhoweyso, meeqa sanaa jirtaa?
Ani xoogaa kaala xishoodan oo da'da.
Da'da caadi waay, waa dhafoore ku taala dadka yidhaahdaan yaa la dhumana, waa lay wada yaqaanaa.
Hay, hadda marka adaa iskeenay Ciraaq, meeqa sana jirtaa? Ani waa ku ogahay kulli.
Waa adigo iga warayso, ana hadda 27.
Le 27 mise 37?
27.
Ciraaqoo run sheeg adi.
Ah, waa kaas, waa nimca, waa u gaaf meer is dhahay, laakiin ma la mari karo. Gabagabaan kusii dhownaa Nimco, 31 sano jira xaqiiqa.
31 sano iidaa weyn. 31 sano ma weyno. Ciraaq, raashinka maxaa jeceshahay inaa cunto?
Aniga waxaan jeclaa subax inaan canjeero ku quraacdo, weliba canjeero iyo saliid.
Iyo shaah.
Haa, iyo shaah. Waxaan jeclahay oo kale inaan soor ku qadiyo. Wallahi.
Wadani?
Haa wallahi, inaan soor ku qadiyo, jarjar yar oo ku jiro whatever. Dadka kale hadii la ay soo dhahayaan, laakiin waxaa waaye waa raashin.
Wadani ah.
Waxaan jeclahay inaan cambuulo ku cashay, digri bariis.
Maasha Allah, wadani dhabo waaye Ciraaq. Ciraaq, aada umahadsantahay. Taariikhdiisa sidaan noogu dhamaanayno, mar kaleetaa kusoo qaadan doonaa. Dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, aniga iyo walaalkay Ciraaq Cabdilmahay.
Kaftanna ma uusan jirin, raalli ahaada. Maanta xoogaa waxaa si safar dheeraan ka imid, waan soo lugay.
Waa iska daalaya walaalkay, waa ku gaaday.
Daalaa jiro. Aadaan idinkugu mahadcelinaa, waa mahadsantihiin malaayiin jeer. Had maalin kalaan soo fadhiisana Nimco Haybe Official, waana wada sheekaysanaynaa anoo faraxsan iyo adinkoo faraxsan.
Aada idin salaamayna asxaabta.